Roogan meesha yaalo waxaa iskale sugarooga idin tusaaya ciilka adduunka walaalaani wallaahi bilaa faaraxyada waxaa u xiisay oo xataa guriga galaan daaha ku yaala xataa ma xasuustaan. Guriga ay galaan haddaa weydiisid daahye ku xiranaa xataa ma xasuustaan. Nin waxaa ii jooga daahyada iyo roogyada la fiirinaya. Ha, roogan hadda mujeedaa dhulka yaalo roogan, wallaahi alcadiim, waxaa iskale Caldheer awowgiisa ka dhintay. Awowgiisa wuxuu haystay muddo dheer uu haystay. Kabacdi maalin wuxuu igu dhahaa, roogii awowgii inaad dhigtaa rabaa, adiga mar walba roogyada adaa dhigdhigtid, aniga iyo ogolaab. Markaasaa waxaa ku dhahaa, may, mana kacayn kartid, awowgii soo dhintay. Qof dhan waa ku leedahay roogaan foolxum maxaa waay? Dadkan dadkooda markay dhintaan guriga tagaan, marka way soo dadashaan, saddex walaalay ku yihiin mid roog. Waxaa dhahay waxa guriga yaalaa dhahay, ma roogii eygaasa igala soo baxdaa dhahay. Kan rooga iyo wuxuu ka soo qaatay meesha kan waxa guriga meesha yaalaa dhahay, ma waxaasaa ka soo qaadatay? Wuxuu igu dhahay, haa, waa labada waxaa ugu jeclaa roogan, waa rooga gacanta lagu sameeyo dhahay, gacanta lagu sameeyo waqtigay qaadanaysaa, qaali waayo dhahaa. Ha, maasha Allah waa dhahay, walaa roogi gacanta lagu sameeyo waan haa. Haddaba qolkaaga maqaasiinka dhiganaysaa oo internetka ku yaala. Ninka wuxuu sameeyey qolkii maqaasiinkiisuu roogii ugu dhex yaalay baa marka waxaa dhacday roogi caddaan baa inoo yaalay, roogii caddaanka wax ku daatay. Marka waxaa rabay roogga la yidhahdo, wuxuu yidhaa waa iga ballan qaatay next time aa rooggaa bedelaysid midka gaduudan inaad dhigtid. Walaal, waxbaa isku aadaadile roog Soomaaliya xataa rooga idin tusaaya ikaadi. Ilaaha kugu dhaariye, bilaadan roogan waqtigan u yaala ma jiraa? Bilaadan oo hadda nool oo roogan u yaala ma jiraa? Bilaadan oo hadda nool, bilaadan hadda nool oo roogaas u yaalo ma jiraan? Ma jiro wallaahi. Dad xanuunsanaatiin hadduu idin yaalo. Waxaa ku dhahay bay barya bay, waxaa dhahay waa ogahay inaad jeceshahay rooga dhahay, ana xataa waa kula jeclahay awoogaana. Waxaa dhahay Ilaaha u naxariista, basic dadka Ilaah iskaga naxariis, iska miskiin iska yahaa laga yaaba awgiis. Waxaa dhahay markay ii sheegay Caldheero roogan dhigi, wuxuu dhahay ilaa roogan gacana lagu sameeyo dhahay, guriga inaad dhigtidaa rabaa, waa iga ballan qaada rooga dambe aa bedeli doonta, laakiin ku bedelaysa kii cadaanka waa bedelay maas lahaa, waxbaa iga daatee de waa kana waxbaa isku soo yara aad aadiyey. Markaa inta daah yaro guduuda guriga dhan wada guduud wabaa. Hooyada shalay toole markay ii imaatay ee cuntada ii keenaysa waxay dhahdaa, cuudu billaah hooyoy, waxay dhahday ma ilbaxdid, ma ilbaxdid, meel iskama soo saartid bay igu tiri. Qolkaa la gala waa adaa waxaas iga dambeysa dhaa, waxaas adaa ii keena dhaa, mar ani la caayo, mar guriga in la caayo, mar roogiyada in la caayo, balaayihi lagu hara dheer adduunka. At least dadkaaga markaa ka dhex bixaysa qof taajir inaa madax ku dhufsataa la qaata moogtaa. Dadkaagiina waa ka dhex wuu qiyaam walaal, wuu qiyaam walaahi bilaahi talaanima. Wuxuu ii geeyey waalidkayga aa qada ku karanayo ugu dhahay, markaasaa guri weyn aa 3 saac dhex soconayo u geeyey. Waa farx waasna ninka cid taajir uu ka imaadaa niyaddii iga soo gashay. Markaasuu 2 mitir soo geliyay eedadii, ciddaan waxba isma siiya. Wallaahi alcadiim, waalidka hadday nool yihiin, si walba lacag u haystaan, ilmahooda ma siiyaan. Hadda meeshay hooyada guryahaas ka lahaan lahayd ka hor lacagtaas ka lahaan lahayd way noogu qabayn lahayd wallaahi. Marka asaa ay khiyaamo, qaladkayga ma aha. Saan dhaho an reerkayga le meeg u qaataa markaa meeshaan soo galo. Ya idin hayaa guys, hargab ay ahay by the way, okay. Hargabka waxaa noo keentay Riyaana, okay. Cunugtan 40kii in lagala baxo waxaa ka dhiman 14kii Agost ee dhalatay. So basically 40ka waxaa ka baxaya haddaa dhaqankeyga iska dhigaynaa 24ta September 40kii ka baxa, okay. Maxaa ku dhacay marka hargabkii? Waxay samaynaysaa markii naqaska marmar yara qabanayo oo meel dheer ah, waxaa usoo ganda geedka sanka looga soo nuugo. Marmarna codkeeda waxaa moodaa inuu ku jiro, yani inay biyo camal ku jirta camal, codkeeda wuu dhabaaqaya. Okay, aniga Riyaano yaraa haystay, 7 biri maysan ka bixin, 7da biri maysan ka bixin wallahi alcadiim. Markuu 50 hargab ku dhacay wixii normal uu leeyahay ayada, laakiin hargabku waxa ugu diidanaa waxay tahay stressku ninkan dheer igeyn doona stresska. Xalee toole ilaahiyo haddaa indha isa saaray, wuu soo baxaa, wuu soo ordaa, meeshaasuu jiifa, wuu soo ordaa, wuu imaadaa, wuxuu dhaha, cunugta ma neefsanaysaa? Haa, way neefsanaysaa. Haddana wuu soo ordayaa, dhabarkaaga u dhow. Ani yaa ahay, yaa ahay cunugta ani ma dhalin hal noqooyo, dhabarkaaga u dhow, gadaal inaa u dhacdaa laga yaaba, hurdoosaa kasoo sikiigu dhahay.
Dhabarkayga meeshuu yaalla anaha ii tilmaaminay, orod walaal iga tag. Wuu baxaa, haddana wuu soo ordaa. Wuxuu dhahay ooyinteedaa maqlay, minaysanaysaa. Saaki indhihiisoo gaduudan uu baxay, ilaah wejigii, wallahi alcadiim. Hurdana muusan seexanin, anigana hal indhaa isma gelin. Hee hooyo, tan yar way noolaanaysaa, masha Allah. Tii yareedoo labada shiilaa ku dhalo, jabka yara markuu hargab ku dhaco, xataa balkoonka geen jiray se neef yar u hesho, ayada qaqaqaryaal yar ayaa inaa lugta qabtaa loo sii jiray balkoonkii. Tan yar way dadaalaysaa, markuu dhaqaska yara qabto naaskay doonanaysaa. Ha, maasha Allah, maasha Allah, idhaha walaal gabadha, maasha way iskori kartaa. Waxaa is leedahay, sorry, marab inuu hadal iga soo baxa marab. Wallahi danteedu way taqaanaa, wallahi maasha Allah. Hooyo, dantaada sida in lala taliyo la dhahay naagtaa madoobiya saran. Hooyo macaan, I'm sorry. Okay, gacanta u toosiya.